Waxaa la soo qabtay nin Haashim kiiska kula jiray oo madow ah. Sidoo kale kiiskooda waa isbedelay oo dad badan oo Kenyaan ah ayaa lagu helay inay ku maqan yihiin isaga iyo saaxiibadiisa. Sidoo kalena ay si sharci darraa internetka dadka uga ganacsan jireen. Waxyaabo badan ayaa kasoo kordhay kiiskiisa. Sidoo kale xaafadda Islii waxaa ka bilowda raaf iyo in dadka Soomaaliyeed laqa qabto, sidoo kalena la xiro, qorsho dhowr sano ka hor magaalada Nairobi la iska dhaafay. Sidoo kale waxaa war cusub kasoo kordhay wiilkii magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Soomaaliga ahaa ee gabadha ku shirqooshay, sida foosha xunna markaasi wadnaha loogu dhuftay. Gabadhii markaasi shirqoolka ka dambeysay oo aslanba wax shirqooshay ayaa la sheegay inaysan ahayn gabadha gacanta lagu hayo. Laba gabdhood iyo laba wiil ayaa u xiran, laba nin oo markaasi ah watchmans oo kuwa waardiiyey guryaha ah oo kiiska wax ka ogaana dabiin ayaa lagu soo daayay. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa, daawada, inaan kuu falanqeeyo. Inta aanan kuu bilaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel dheer ila gaarsii lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Magaalada Nairobi jawi cusub iyo weji cusub ayay yeelatay, gaar ahaan xaafadda Islii. Dadka jooga Nairobi ee dhalinyarada ah waxay sheegayaan in xalay xaafado badan oo Nairobi ah dadka meel inta la isugu keeno ID-yada la weydiinayay amase sharci kale waxa uu haysto waa Soomaalida oo keliya. Qofkii laga waayana gaari shabaqlaha lagu tuurayey. Waxaana la sheegay in asbuucan uu bilaabanayo in qofkii sharci la-aan ah ee la qabto la isugu geeyo meel, kadibna asbuuciiba hal mar loo diro Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa socda, waxauna ku socdaa Soomaalida, ma ahan ajaanibta kale, Soomaalida oo keliya ayuuna ku socdaa. Dabcan Soomaalidu markasta loo fiiriyo waa ay mudan tahay oo iyaga ayaa markaasi gacantooda isku mashimay oo isku laayay iskuna halaagay. Waxaana arrinkan sabab u ah ninkii la yihahdo Haashim oo markaasi kiisas waaweyn faraha la galay. Haashim waxa uu mar qura ama asbuuc gudihiisa uu nafta dhaafiyey afar xubnood oo ay qaraabo yihiin, oo gabar hooyadeed iyo walaasheed iyo gabar kale oo markaasi isaga xiriir kala dhexeeyey ayuu markaasi nafta dhaafiyey, isagoona markii uu intaasi geystay la waayey meel allaale meel oo falka ku geystay. La helay xubno kamid a dadkii uu waxyeeleeyey oo magaalada dhinacyo kala duwan laga soo qaaday. Sidoo kalena gabar kale oo xiriir kala dhexeeyey oo la weysanaa ayaa lafaheedii oo keliya laga helay qabuuraha Langata. Markii la baarana ilaa iyo hadda waxaa la la-yahay qaabkii markaasi meel allaale iyo meel uu geeyey hilbaheedii. Baaris dheer oo la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in Haashim ay la shaqeeyaan tiim ama koox baabi'isa marka falku dhaca raadka. Haddii aad xasuusataan, Haashim markii lasoo qabtay la sheegay in gabar Naciime la yiraahdo la helay inay gacantiisa ku maqan tahay. Boolisku waxa ay sheegeen ninkii guriga u kareeyey Haashim markii uu baxay oo u qaaday lafaha inuu shaqaalo keenay oo guriga hagaajiyey, sidoo kalena uu rinji mariyey, taas oo aysan boolisku weliba si weyn aysan u fahmin, maadaama yacni ay jiraan dad ku shaqaysta, waana shaqooyinka ugu lacagta badan ama ugu qaalisan, in markii meel fal ka dhaco ay baabi'iyaan wixii caddayn ah amase raadraaca. Ninkaas Haashim la yidhaahdo waxa keliya oo lagu soo qabtay waxay ahaayeen in lafaha uu dhigay meesha qabuuraha ah laga helay rasiidka gabadhu ay uga soo adeegatay Quickmart dukaan la yiraahdo ama supermarket. Halkaas ayaa laga soo raacay ilaa iyo guriga Haashim ay keento, isagana sidaa gacanta loogu dhigo. Markii ninkaas lasoo qabtay waxaa laga soo qabtay Eldoret meel la yiraahdo oo aada uga fog magaalada Nairobi. Waxa uuna ku shaqaysan jiray taxi. Shaqadiisuna waxay ahayd in meelaha falalka noocaas oo kale ay ka dhacaan uu tirtiro, hadhowna ay adkaato in gacanta lagu soo dhigo shaqsigii falkaasi ka dambeeyey. Haddaba waxay isticmaalaan inta badan waxyaabo kiimika ah oo ay ku shiilaan jirka, sidoo kalena ay ku bedelaan yacni guriga meelihii wax soo gaareen oo kaleeto, sida carunka, dheecaanka qofka iyo waxyaabo lamida. Way tirtirayaan, sidiisa ayay ka dhigayaan. Xitaa haddii kooxaha nabadgelyada ay imaadaan oo isku dayaan inay baaraan, way adkaanaysaa inay helaan wax caddayna haba yaraatee, sababtoo ah khibradda ay leeyihiin mid ka sarreysa ayay dadkanu leeyihiin. Shaqadooduna wax kale maahan ee waa in fal dhacay ay baabi'iyaan oo wax caddayna haba yaraatee aysan reebin. Qofkii falkaas geystana ay boolisku wax caddayna ku heli waayaan. Laakiin ninkan odaga ah horay saddexdii qof oo mataqaanaa uu qudha uga jaray Ayaaba cadeyntoodii mataqaana lagu hayaa oo codadkii waxaa la hayaa. Gabadhan bilaash ayuu cadeynteeda qarash iyo wax isu geliyey. Waxaana la sheegay in labada nin iyo ninka lasoo qabta waxa dhan ay ahaayeen tiim isku xiran, sidoo kalena ay ku shaqaysan jireen dhaca internetka iyo sidoo kale arrimo fara badan oo markaasi ay ku qaban jireen dalal ka baxsan dalka Kenya, sida dalalkan Asia, Thailand ay dad dhoofin jireen, Nigeria dad ay geyn jireen. Sidoo kale waxay ka qanacsan jireen in bani aadamka la kala iibsado. Tusaale ahaan, dad ayaa waxaa la leeyahay, waxayna aada Soomaalida ugu hobteen laguna dhibaateeyey markii 2022-da loo yaacayay dalka Mareykanka. Waxay samaysteen agent, waxay leeyihiin 20 qof ayaa hal mar diraynaa. Waxay ka dirayaan meeshan Brazil iyo ama Guinea Bissau aa la marsiinaya, qaarkood Spain dhinacaas lasoo marsiinaya. Adigu wadamadaas Asia waxaa laiskugu geynayaa Latinka. Markaasaa dadkii tuuga dhex ku qabsanaya. Waxaa markaasi 20 qof ayaa hal mar la waayay, ma allaah meel ka baxeen, shan qof ayaa la waayay hal mar israacday. Marka xaggaas ciidamaha u jooga waa dad ay ku xiran yihiin niman yacni aad u mataqaanaa cabsi badan oo halistooda leh, kuwaas oo marka qofka yacni dadka ayayba intooda badan ka ganacsadaanba. Marka ninkaasi Haashim dhibaatada geystay ayaa sababtay Soomaalidii in la raafo oo markaasi ayagii hadda dhibaato hor alle soo wajahdo, dadkii meelaha ganacsan jira oo sharciyada aan lahayn iyo waxaasoo dhan, iyo qofkii sharciga uu ka dhacay. Wadanka inta badan si nabad ah ayaa la isaga jooga. Dhinaca kalena, warar ayaa kasoo baxaya wiilkii magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, dabaqa DD Plaza hortiisa lagu waxyeeleeyey. Ninkaas oo ay boolisku marka hore sheegeen inay u xiran yihiin laba gabdhood oo Soomaali ah iyo laba nin oo Soomaali ah iyo laba waajimaan oo marka falku dhacaya ka hor gabadhu ay ku tiri meesha isaga taga. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen in gabadha la haayo, mid kamid a gabdhaha ay tahay yacni qofka koobaad ee looga shakisan yahay kiiskan inuu geystay. Yacni marka taas laga soo tagana, kuwa kalena ay baaris ku socoto, labada waajmaanna lagu haysto in falka ka hor gabadhu ay fasaxday oo ay baxeen, kiiskana wax ka ogaayeen. Laakiin waxaa la sheegay labadaasna in la sii daayey, labadii gabdhood midii aada looga shakisanaana aysan kiiska kusoo bixin, gabadhii falka geysatana ay baxsatay, sidoo kalena aan gacanta lagu haynin ninkii falka geystay, hubkii uu ku hubeysnaa, darawalkii mootadii, afartaasba in mid kamid aan gacanta lagu haynin. Haddii lasoo qaban lahaana oo kiisku fududaa lahaa. Sidoo kale kaysas waaweyn ayaa ka dambeeyey oo nin gurigiisa gabarh u shaqeynaysa inta qabtay cadcad u dhigay iyo nin xaaskiisii bareeyey, waxaasoo dhan ayaa jiray, waa lasoo wada qabtay. Laakiin ninkii wiilkeenna wadnaha ku dhuftay ilaa ay hadda cid soo qabatay haba yaraatee ma lahan. Waana waxyaabaha xaaladaha waddanka ka jira kamid tahay in mataqaanaa xoogaa tabasho weyn ay ka jirto dhinaca mataqaanaa Soomaalida. Haddaba wixii kasoo kordha ayaan kula wadaagaynaa, iyo sidoo kale kiiskii gabadhaas Soomaalida ah ee wiilka shirqooshay wax kasoo kordha. Waa mahadsantihiin. Iyo baarista Haashim oo iyaduna meel heer sare ah mareysa, wixii kasoo kordhana halkan ayaan kugula wadaagaya.